Dadkiinnii iyo dunyadiinnii iyo ganacsigiinnii annaguna dhex joogaa qoriluu dhooban yahay. Bakhaarka hadda aan hor fadhiyo hantigay taalla Habar Yoonis baale Muuse Cabdallaale. Ka igu xiga waxaa le Habar Yoonis, ka kalee ku xiga waxaa le Habar Yoonis. 9 baabuur oo Garxajis leeyahay yaa imikada ka dhaqaaqda oo u dhaqaaqda guriga Doolood oo raran. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay waxgaradka beesha Habar Yoonis ama Garxajis, sida ugu dhaqsaha badan haddii dhibaata idin deeqdana Xasan haya, hadday nabadu idin deeqdo oo idin anfacdo, nabadoon Axmed Sheekh Cali anigoo ah salaada rabbina waan dayn. Waxaan u diyaar garoobana waa dhibaatadii awal hore 9 bay ku taalla.
Xuduudda hadda Somaliland ma xuduudda ka bilow Dool ilaa iyo Goday la simankeeda xuduudda ah oo maarata maxaan ku radaaye waa Jubbaland ilaa iyo maarata maxaan ku radaaye Koonfur Galbeed xuduud simaysa. Ninka xukuma ee Liyu Booliska ah sargaal dowladda Soomaaliya usoo shaqeeya, weliba ciidamada Jubbaland ee nabad sugidda usoo shaqeeya weeyaan. Haddana waa sargaal deegaanka u dhashay oo Liyu Boolisa. Dadku waa sida sargaalkaasi haddii Wajaala la keeno, shalay waxaa ku jirta miidiyaha isagoo xidhan xidigaha Soomaaliya, maantana waxaa miidiyaha ku jirta isagoo xidhan xidigaha maarata dowladda Etoobiya. Cornel Ciraaqi wax xil ah oo uu maanta hayo uu dowladda Soomaaliya u hayo maba jirtaba.
Waa nin shacab.
Waa nin deegaankiisa yimid, aabihii hooyadii soo booqday, gurigoodii yimid, wax dhiba Somaliland ku haynin, deegaankiisa saraakiil Liyu Boolis aan la socotay marka la qabanayay waa la sii daayay kuwii, isagana waa lala haray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono sida aad la socoteen maalmihii ugu dambeeyeyna aan ka hadlaynay, waxaa magaalada Hargeysa weli ku xiran Corneyl Xasan Ciraaqi oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, laakiin toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, dhowaana laga qabtay magaalada Togwajaale ee xuduudka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa falcelinta dhinaca bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanadii uu ninkani sida gaarka uga soo jeeday ka imaanaysa ayaynu eegi doonaa. Sidaad la socotaana, Xasan Ciraaqi inkastoo uu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, haddana waxa uu ahaa nin deegaan ahaan marka la fiiriyo ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, oo dhinaca marka la fiiriyo haybta waxa uu kasoo ehelkiisu waxa ay degan yihiin meelo ka mid a deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ayay degan yihiin. Haddaba bal waxaynu eegeynaa waxyaabaha marka la fiiriyo falcelinta ee ka imaanaysa bulshada iyo saameynta ay yeelan karaan haddii ninkaasi uu sii xirnaado. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhowow. Xasan Ciraaqi dee ma hadda kuma cusba dadka Soomaalida, waa la wada ogyahay. Magaalada Hargeysa ku xidhan yahay muddo hadda dhowr beri ah, weli weeg muuna gaarin baan malaynaya. Marka la qiimeeyo falcelinta bulshada ka imaanaysa, danta Somaliland xadhigga ninkan ugu jirta iyo saameyntu yeelan karo, bal soo dhowow.
Nuura, marka hore waad mahadsan tahay. Horta Cornel Xasan Ciraaqi Soomaalidu waxay baratay xilligii dagaalkii Raas Kamboni, dhacdadii xuduudda la tallaabay buu yuu kusoo caanbaxay. Walow la dhihi karo uma sancanaba, maarata maxaan ku rahdaa, xuduuduhu uma sancana la dhihi karo cornel.
Ninkan odayga.
Ciraaqi waxaa laga afduubay magaalada Wajaale, Wajaale. Waxaynu ognahay inuu kasoo tegay magaalada Muqdisho bishii 2 bilood ka hor, magaalada Nairobi u yimid, mudduu joogay, uu ka tegay, magaalada Juba tegay, mudduu joogay, waa ka tegay. Ugu dambeyn wuxuu aaday magaalada Wajaale oo sida la sheegayo uu aaday Adeeg iyo wax lamida uu aaday.
adeeg iyo wax lamid.
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka derisnimada aad bay ugu liidataa marka laga yimaado corneylkaasi hadduu cid dembi ka galay, haddii cid dembi u haysato, deegaanku kasoo jeedo Jubbaland ayaa laga yaabaa inay wax u qabsan lahaayeen, oo hadda laga yaabo taa laftigeeda inuu wadahadal iyo heshiis ka socdo. Somaliland waxba muuna ka geysanin, wax dhibana muuna u geysanin, wax fal oo halkaa kalifaya inuu halkaa u tagana muusan jirin. Isagoo shacab ah oo shacabka adeeganaya kamid ah ayuu Wajaale tagay. Somaliland marka halkaasi ka afduubtay, corneylkuna wuu xiran yahay ilaa hadda, wuxuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa, lagamana warhayo xaaladiisa caafimaadka iyo siduu ku sugan yahay.
Way maxaa Somaliland dana ugu jirta ninkan hadduusan dagaal la galin, haddii uusan isaga oo Somaliland weligiiba hadal qaadaya aan la arag, waxa weeye madariis baad xidhatay buu u dhimanaya. Maxaa Somaliland maxaa ugu jira qabashada ninkan?
Nuurow, Xasan Ciraaqi oo keliya ma ahan.
Dhacdooyin fara badan baa ka dhaca Somaliland. Deegaanka xuduudda ugu dheer bulshada Somaliland ay wax la wadaagaan ama ganacsi ama dhaqan dhaqaale ay la wadaagaan waa deegaanka Soomaalida oy deris dheer yihiin. Ganacsi iyo bulsho maaragtay maxaan ku rahdaa dhaqan dhaqaalabana uu ka dhexeeyo. Waxaa ka horreeyey rag wariyaal ah iyo rag kale oo mansab leh oo magaalada Hargeysa qaarkood laga afduubay, qaarkoodna laga afduubay Wajaal laga afduubay, laguna xidhay Jigjiga, muddana Somaliland ay haystay.
Hargeysa lagu xidhay.
Kolkii dambena ay soo disay Somaliland wadahadal iyaga iyo dowladaanka dhex maray. Waxaad moodaa inay Hargeysa lagu xidhay.
Xaggaa lagu xidhay, Maajishiya mise Hargeysa?
Jijiga dee qofka deegaanka u dhashay waa meesha keliya ee Jijiga ruux walba siyaasaddu mansabku doonaya kula hadlo uu yimaado uu si xora u joogo, si xora uga tago. Waxaad moodaa dadka deegaanka ka soo jeeda Soomaalida inay Somaliland indho dheer u leedahay oy laga yaabo. Hadda maalin dhowta waxaan arkay airportka magaalada Hargeysa waxaa sawirro ku galay xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Hadduu qof uu dembi galay ama ay Somaliland ku qabsanayso, maaragtay maxaan ku radaaye, waxaad maaragtay maxaan ku radaayay midnimadanada iyo maaragtay madax banaanidanada ayaad liddi ku tahay. Qofka Somaliland u dhashay ee Hargeysa ku dhashay ee haddana maaragtay maxaan ku radaayay Soomaaliya wax ka ah ayaa dembiilo noqon lahaa. Waxaan arkay xildhibaan Gobson oo inta airportka Hargeysa tagtay sawirro kusoo gashay. Waxaa jooga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligeed.
Xafis bay weydiisaan dadkaas, xafis bay dalbadeen.
Askaaf Soomaaliya waxaasi mogta berrina way soo noqonayaan. Berrina waxay kusoo noqonayaan Muqdisho oo shaqadooda ka qabsanayaan. Marka dadkaas in la weerariye ma
Jamhuuriyadda xafis weydiistaan marka ka hadlaysa.
Dadka berrina qofkaas berrina uu soo laabanaya, Muqdisho kusoo laabanaya, xil buu ka qabanaya, mansab siyaasadeed oo diblomatic oo meesha uu sarreyso ka gaaray. Kan waa askari. Wax diblomatic oo siyaasi oo wax ku dhibaataynayo oo Somaliland ku dhibaatayn karo maba jiraba. Xataa hadduu si caadiya Somaliland u yimaado isagoo darees xidhan u yimaado,
Nin siyaasadeed maaha.
Ha, nin siyaasadeed maaha, waa askari. Wax uu Somaliland u geysan karo dhibaato ah ma jirto. Dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda wax gooni ku abaa jiro oo reer Somaliland.
Muxuu yahay waxa goonida ku ah?
Oo maaragtay maxaan ku radaaye, waxa goonida ku ah waxa weeyaan lama xidhayo dadka reer Puntland ee meeqaamka siyaasadeed kule Puntland. Somaliland way dhex maraan, way ka dhex adeegtaan, lama taabto. Dadka kale reer Muqdisho lama taabto. Waxa goonida ku ah ee loo taargetsanayo dadka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida asal ahaan de waa
War nimankani qof walba calanka buluuga waa xidha bay ayay xidhaan.
Xildhibaan Gobson oo hadda ka xilaysa airportka Hargeysa ku dhex gashay sawir maxaa loo xidhi waayay?
Diyaaradday selfie ku dhex gashay mayna.
Ma dhihi karno diyaarad selfie ku dhex gashay.
Dhulka mayna tegin.
Ma dhihi karno. Ma dhihi karno. Waa airportkii, waa dhulka Somaliland weeyaan. Diyaaraddu waxay xagaa ku haysaa Dhulka Jamhuuriyadda Somaliland bay cagaa ku haysaa.
Oo dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland, Soomaaliya.
Somaliland hadda iyagu soo dhahayaan weeyaan, anu Soomaaliya u aqaanaa, laakiin sida iyagu leeyihiin Somaliland weeyaan.
Adu airportka magaalada Hargeysa Cigaal International bay ku gashay.
Iyo ku gashay sawir.
Laakiin diyaaradday daaqadeeda iskaga qaaday selfie Soomaaliya.
Diyaaradda dee maba Horta miyuu soo caga dhigan karaaba ka horeysa qof loo haysto Maaragtay maxaan ku rahdaa, qof loo haysto khiyaano qaran miyuu hawada soo gali karaa?
Albaabkeeda. Trust.
Hadduuse hawada soo galo, cagaha dhulka dhigo, miyuu nabad ku tagi karaa? Waxaa dadka khiyaaliya loo sheegay. Cornel Ciraaqi iyo beeshu kasoo jeedo iyo deegaanku kasoo jeedo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madax banaanida goonida ugu dhawaaqday, beeshu isagu shaksiyan kasoo jeedo way wada degaan. Dhul bay wada degaan.
Maxaa Beel ka khuseeya marka nin siyaasad loo haysto?
Waxaa ka quseeya hadda waxaa jira muuqaalkiisa halkan aan kasoo dayn doonaa. Waxaa jira nabadoon maaragta maxaan ku rahdaa ka hadlay Wardheer oo Axmed Shaacali la dhaho. Nabadoonkaasi wuxuu ku hanjabay inuu salaada dayn doono, wuxuu birta ka hasli karana uu ka haslayo ilaa laga soo daayo Ciraaq.
Maxay tahay?
Keligii maa dadku markay daris yihiin ay isdhex degan yihiin, waxyaabo fara badan baa ka dhexeeya, utumaa ka dhexeeya, waxyaaba hore usoo dhex maraa ka dhexeeya, wanaag baa ka dhexeeya, xiriirka bulshaa ka dhexeeya, waxyaabo fara badan baa ka dhexeeya oo dadku markayna deris ahayn aan dhex mari karin ba markay deris yihiin dhex mari kara. Ninkaasi Axmed Sheekh Cali wuxuu u haystaa nabadoonkaasi inay reerka la degani haystaan maaragtay walaalkii. Wuu sheegayba, si cad buu u sheegay. Wuxuu yidhi hadda waxay ag fadhiya buhi hebel iyo hebel iyo korneyla jananaa, maaragtay maxaan ku rahaa, ganacsataa, baabuur intaasay hortaagan buuri. Haddii lasoo dayn waayana waan maaragtay maxaan ku rahaa tallaabaan qaadayna.
Waxaa jira wax magarato fara badan oo ku nool baadiyaha oo maqlaysa nin hebel oo lagaba yaabo inuu u ahaa bulshadaas, inuu u ahaa, maaragtay, maxaan ku radayay, Ciraaqi inuuba u ahaa, reer dhan baa laga yaabaa inuu ahaa, maaragtay, siyaasi banaanka u jira. Marka wiilka geeljiraha ahaa oo maqlo korneylkiinii ugu sarreeyey bay ree hebel afduubteen, muxuu samayn karaa? Ku kaloo geeljiri inuu ag joogo. Bulshada in colaad la dhex dhiga maaha. Midda kale, magaalada Wajaale ma ahan in laga dhigo furun bulshada ama, maarata, maxaan ku radaaye, dabin u yaala bulshada oo laga, maarata, maxaan ku radaaye, dadka laga afduubta in laga dhiga maaha. Sababta ah deegaanku xuduudo kale u leeyahay, xuduudaha kale waa la awoodeyn karaa, shacabku xaggaa kale usii jeedsan karaa.
In magaalo ganacsi.
Magaalo ganacsi waxaa ganacsiga ka dhigaya waa dadkan la afduubanaya. Haddii dadkan la afduubanaya laga dayn waayo afduubka, dee deegaanku meel kale u wajahanaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waaye, bal waxaan jeclahay inaan wax yar idinla wadaagno odaygan nabadoonka ah ee ka hadlay magaalada Wardheer iyo qaabka uu hadlay.
Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro, dad walaalahoo derisaynu nahay, dhibaatana horey baan uga soo dheregnay. Maantana Xasan Aadan Kooreeye hadduu xil ka soo qabtay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilkii uu ka soo qabtay wuu ka yimid. Hooyadii iyo aabbihii oo deegaanka jooga oo ceelka Qoriile yaalla dartood buu xilkii uga soo tegey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu diiday madaxtinimadiisa. Sidaa darteed waxaan aad uga xunnahay caawa Xasan Aadan Kooreeye ragga Isaaq iyo dadka Isaaq ee Garxajisa ee Habaryoonisa ee leh tuugga tuugga la soo qabtay ku dhaylaasaya, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan leeyahay waxgaradka beesha Habaryoonis, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay dhibaato waynu ka soo dheregnay. Saaka xornimo haddii aad u soo celin weydaan Xasan Ciraaqi, cawaaqib xun oo labada beeloodba aayahooda baabi'iya yaa xigi. Dadkiinnii iyo dunyadiinnii iyo ganacsigiinnii annaguna dhex joogaa, Qoriluu dhooban yahay. Bakhaarka hadda aan hor fadhiyo hantigay taalla Habar Yoonis baale Muuse Cabdalaale. Ka igu xiga waxaa le Habar Yoonis, ka kalee ku xiga waxaa le Habar Yoonis. Sagaal baabuuroo Garxajis leeyahay yaa imikada ka dhaqaaqda oo u dhaqaaqda guriga Doolood oo raran. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay waxgaradka beesha Habar Yoonis ama Garxajis, sida ugu dhaqsaha badan haddii dhibaata idin deeqdana Xasan haya, hadday nabadu idin deeqdo oo idin anfacdo, nabadoon Axmed Sheekh Cali anigoo ah, salaada Rabbina waan dayn. Waxaan u diyaar garoobana waa dhibaatadii awal hore sagaal bay ku taalla. Waxaan leeyahay wax cawaaqibkaad ka dhaxashaan cid waxa ka siinina. Nin dhintayna ninunbaa u dhinta. Rag caawa lagaga qancaano waana dhex joogaa, waanuse ka xaragoonaynaa. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa u soo celiya Xasan Aadan Kooreeye oo ah nin Abraahiina ah, ma aha Hawiye iyo Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha. Saraakiil kuwiinaa nala jooga aqalka walaalkay jana waxaa fadhiya Habar Jecla. Ilaahay mooye addoon ma taaban karo, laakiin haddii ay xumaan gaadho xeer gaaraynu lahayn waa ka tegaynaa magangelyo iyo nabad.
Waa hagaag. Inta haddaan kaga soo gudubno, dabcan sida hadda isagu uu hadda u hadlayo Nabdoon Axmed Sheekh Cali, ma tahay si isu soo dhaweynaysa bulshada mise ama Ciraaqi si saacidaysa ma tahay hadda hadalkani? In anaa qaabku u hadlayahay waa qaab aad u cadifadaysan oo xanaaq badani ka muuqdo. Marka ma tahay baa la odhan karaa si Ciraaqi caawinaysa hadda hadalkan?
Fal inuu dhaco oo bulsho dad Soomaaliyeed uu fal kala dhex dhaco horta wax wanaagsan maaha. Dadkaas Soomaaliyeed nabadda ku kala ganacsanaya ee walaalaha ah, gabadha iyo wiilka, nabadoonku siduu hadda u hadlay sax maaha. Inuu fal noocaas la geystana sax maaha. Laakiin marka laga fiiriyo curfiga Soomaaliyeed iyo dhaqankii lagu soo dhaqmay marka laga fiiriyo,
Qabyaaladda Soomaalida marka la fiiriyo.
Ha, marka laga fiiriyo, nabadoonku wuxuu u hadlay sidii dhaqanka Soomaalidu ay ku dhaqmi jireen, oo haddii nin laga taabto anna labaan kaa taabanayaa. Laakiin wax macaan oo maarata, maxaan ku rahday, bulshada wanaag u ah ma aha.
Waa hal ardaal wuxuu sameeya hadda oo ay keliya ku filan tahay inay colaad qabiiliya ama colaad shacab bulsho intaa leego xuduud dheer leh inay dhacdo.
Inkastoo labada dad ee meesha labada meelood aan sheegi doono kala degan ay dad isku dad yihiin, haddana Ciraaqi waa nin reer Jubbaland ah marka la fiiriyo si caadi ah. Xilal Jubbaland kasoo qabtay, dowladda federaalka xilal xagga ciidamada uun labadaba kasoo qabtay. Marka waa nin reer Jubbaland ah. Odayaashii Jubbaland ma hadlayaan, odayaasha deegaanka maxaa ka maqan?
Waxaa la yidhi mid walba ninku agyaa luqaa guraa. Haddii reer Jubbaland laga qabsan lahaa, xuduudda Jubbaland laga qaban lahaa, odayaasha Jubbaland way ka hadli lahaayeen, wayna ka dagaalami lahaayeen. Laakiin maanta meesha laga qabtay waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida weeyaan, waa Wajaale, isagoo weliba u tegey inuu maarata maxaan ku rahdaa adeeg u tegey, magaalo adeeg ay tahay, magaalo ganacsi ay tahay, yaa laga qabsaday. Odayaashaasi Ciraaq uma hadlayaan. Ninba waxaa laga sheegay haddaan eygii hore ka dagaalami lahaa kayga dambe lama dhibaateeyeen. Hadday odayaasha deegaanku ka hadli lahaayeen dhibaatooyinkii hore ay Somaliland u geysanaysay dhalinyarta deegaanka u dhalatay ee Hargeysa transitka kusii ahayd, dhacdooyin fara badan oo hadda dhacay oo qaarkood waxaa jira gabadh waxaa jirta magaalada Wajaale iyadoo diraca buluuga xidhan iyo gudubta xuduudda deegaanka Soomaalida. Buluug kama aha dembi.
Buluug mise calanka Soomaaliya?
May, dirac buluuga xidhay.
Aan calanka ahayn.
Calanka maaha, dirac buluug gabdho ku labistaan, dee, way ku labistaan. Baatigu mogta calan ma noqon kara, mogta baati calan maaha. Calanku waa maradaas la lalminaya ee Xidigaha la babanaysa weyaan.
Xidigaha.
Maro waxay xidhnay dirac buluug gabadha xidhnay. Gabadhanna maba ay fahansanaynba in Somaliland buluugka ka xanaaqdo. Gabadha waa la qabtay ee lafti qaaday waa la jabay. Booliska Somaliland waan ugu hambalyaynayaa, gabadha way adu nafteeda way badbaadeen, laakiin gabadha khasaare fara badan baa gaadhay. Waa la jir dilay, nabaro badan baa gaadhay. Wax bulshada deegaanka oo ka hadashay ma jiro, meeshaada lagama soo qaaday. Nin aqoon-yahana oo deegaanka u dhashay isagoo transada Hargeysanta laga afduubtay oo dhowr iyo toban beri
Ina sahal.
Yuu ku afduubnaa, dhowr iyo toban beri yuu ku afduubnaa. Heer markii dambe madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa oo isagoo iskiintu uga howlgalo maarata maxaan ku rahday uu yidhi igu soo wareejiye. Heer inay gaadho inuu mar walba wiil la xidhay ama gabadh la xidhay madaxweynaha deegaanka uu madaxweynihii kale ula xidhiidho, waxay keenaysaa bulshada dhexdeeda damqashay keenaysaa hadda dhacdo kale. Marka Somaliland dhaqanna kusoo cusboonaaday weeyaan, inkastoo ay horeba u jiri jirtay oo xilligii Tigraygaba ay Somaliland dabci iska ahayd inay dadka deegaanka intay qabtaan kuwa xoolaha ganacsiga u geeya ay soo dhiibaan Somaliland, usoo dhiibaan Ethiopia, usoo dhiibaan. Haddana waxay bilaabeen inay dadka Soomaaliya u shaqa tagay ee maarata maxaan ku rahdaa ama hay'ado u shaqeeya ama dowladda maarata maxaan ku rahdaa shaqo ka raadsaday ee deegaanka u dhashan iyagoo wax dhiba ku haynin inay maarata maxaan ku rahdaa afduub.
Aan soo gabagabayna marka su-aasha ugu dambaysa, Cabdishakuur, maxaa la gudboon deegaanka Soomaalida arrintan? Maxaa iyaga kala gudboon?
Deegaanka Soomaalida waxaa la gudboon inay ka gaadhaan dowladda maarata maxaan ku rahdaa Somaliland, inay kala gaadhaan maaragtay heshiis rasmi ah bulshada wada noolaanshaheeda iyo isdhexmarkeeda iyo maarata maxaan ku rahdaa xuduudaha wadaagooda, sababtoo ah dan fara badan ba waxay iskaga xidhan tahay Somaliland iyo deegaanka Soomaalida.
Laakiin Somaliland soo kuma doodi karto war ninkan sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, annaga sargaal Itoobiyana maanaan qabanin oo maaragtay ciidanka Etoobiya ka tirsan ama ciidanka Liyuga ka tirsan ama ciidanka booliska deegaanka ka tirsan. Waxaan qabanay sargaal Soomaaliya ka tirsan, kama aanaan qabanin Wajaale daanta Etoobiya waxaan ka qabanay ama daanta deegaanka Soomaaliya kama aanaan qabanay, daanta Somaliland baan ka qabanay. Sidaa daraaddeed waa sargaal Xamar ka yimid oo aanu ka qabanay dhulka iyaga dhexdiisii. Soo kuma doodi karaan? Idinka waxay taallana ma
Tusaale yar baan ku siinayaa. Xuduudda hadda Somaliland ma xuduudda ka bilow Dool ilaa iyo Goday la simankeeda xuduudda ah oo maarata maxaan ku rahdaayey waa Jubbaland ilaa iyo maarata maxaan ku rahdaayey Koonfur Galbeed xuduud simaysa. Ninka xukuma ee Liyu Booliska ah sargaal dowladda Soomaaliya usoo shaqeeya, weliba ciidamada Jubbaland ee nabad sugidda usoo shaqeeya weeyaan. Haddana waa sargaal deegaanka u dhashay oo Liyu Boolisa. Dadku waa sida sargaalkaasi haddii Wajaale la keeno, shalay waxaa ku jirta miidiyaha isagoo xidhan xidigaha Soomaaliya, maantana waxaa miidiyaha ku jirta isagoo xidhan xidigaha maarata dowladda Etoobiya. Cornel Ciraaqi wax xil ah oo uu maanta hayo uu dowladda Soomaaliya u hayo maba jirtaba.
Waa nin shacaba.
Waa nin deegaankiisa yimid, aabbihii hooyadii soo booqday, gurigoodii yimid, wax dhiba Somaliland ku haynin.
Deegaankiisa saraakiil Liyu Boolis aan la socotay marka la qabanayay waa la sii daayay kuwii, isagana waa lala haray. Dowlad deegaanka ceeb bay ku tahay in shacabkeeda ama markaan tagno dee deegaanka naga u dhalanay weeyaan, Soomaaliyaan maarata maxaan ku rahdaa ay joognaa, reer Soomaaliyaanu nahay, haddana asal ahaan meeshaan kasoo jeedino waa Jigjiga. Jigjiga markaan tago, nin Jigjigaa waan ahay, madaxweynahaygu waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Mustafa Maxamed Cumar baa madaxweynaha.
Kismaayo markaa joogana?
Kismaayo markaan joogana waxaa madaxweynaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Gaarisa markaa joogana?
Gaarisa markaan joogana waxaa maaragtay madaxweyne iya Nadiif baa iya madaxweyne iya.
Nadiif.
Nairobi markaan joogana waxaa madaxweyne iya maxaan ku rahdaa Yuusuf Xasan baa madaxweyne iya. Bulsho ballaaran oo Ilaahay ballaadhiyey oo intaa Ilaahay ku beero iyagoo isfirdhinina Ilaahay saas uga dhigay baan nahay. Ciraaqi marka ceeb kuma ah, dhibna kuma ah, Somaliland inay dhibaato u geysanayso ilama ah, laakiin waxay dhibaato ku tahay oo ceeb ku tahay dowlad deegaanka Soomaalida maalin walba qof magac ku leh oo meeqaam ku leh oo Jigjiga ka tegey in lagu afduubto Wajaale.
Oo Jigjiga ka tegay in la qabsado. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali, Cabdishakuur Farsa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu qodobka xiga isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgeliyo. Ciraaqina waxaan u rajaynaynaa inuu xorriyadiisa helo sida ugu dhaqsaha badan. Nabadgeliyo.